Sodohdaada mala degi lahayd adiga?
Sodohday, aniga sodohdaya?
Ha.
Aniga sodohday lama degin.
Sabab?
Sababtu tahay gabadha aan jeceloon soo guursaday igu dire, ma laga weyhayo sodohda dulmi, maba laga weyhayaba.
Okay, ma jecesha hooyada in gabadhaada la degto?
Hooyada inay la degto.
Adiga ha Xaaska in hooyada ay la
gabadha. Ha ha ha, hadday diidane saa u uleeyo Soomaaliya ka bixinaa.
Thank you.
Maya, maya.
Okay, waxaan rabaa Axmed, waa doodownaa mogta inaa ii sababaysid.
Ay. Sax.
Adigu waxaa rabtaa hooyadaa inay la degto xaaskaaga. Okay, xaaskaaga hooyadeed inaad la degtid ma rabtid. Farqiga u dhexeeyo labada hooyo inay midna aa ogolaatid in la dego, midna aad diidid, farqigaas rabaa.
Farqiga u dhexeeya wuxuu yahay wiil markuu gabar soo guuriyo oo gurigan keeno oo hooyadiis ay la nooshahay, gabadhaasu wax dhibaata, wax cuqubaa midna ma kulmayso. Laakiin haddaad inta gabadha doontid haddana sodohdii aad la degtid, caqabadda ugu weyn oo sodohdaas kaala kulmi karta waxay tahay guriga inuu wax yar oo lecbisqir ku dumo, wax adi ahayn lagaa tuhmo, waxaadan mataqaana aadan samayn lagu magaciisiyoobo, wixii gar iyo dood iyo kabacdi sodohdu.
Okay, intaas Boontaas igu qabo.
inta badan.
Adaa wax lagaa tuhmay, buuqaa lagugu furay, guriga ku kor burburay. Cagsigeeda hooyadaa gabadhaana buuq ku furtay, waxaabay dhahday erayo adigii waa listii waxaaba lagu dhahdaba aniga wax iiga sheegtaa lagu dhahay. Buuq waa maho hooyada inay gabadhi wax ka sheegta qalad waaye, waaba lagu dhahaba ka soo qaat. Riski ma ka dhalan karo ayada inaad kula tagtaan? Way imaan kartaa.
Wuu ka dhalan karaa, sax waaye, laakiin wax mar walba waxay ku xiran tahay mataqaana gurigan rabitaanka anuu aan rabo. Haddii hooyo inta gees ila baxdo
Adiga waxaa qabtaa aragti hooyada in lala dego, sodohda lala dego. Thank you.
Waana xallin karaa.
Waxay siisaa macalinka jimka. Maxaa qabtaa aragtida Axmed Daacad? Waa dhalaysan tahay.
Hooyadayna waa malab, hooyadaana waa qareer ama dacar, cid ogolaanaysa ma jirto. Ani hooyadiis hadday malab ii tahay, waa inay hooyadayda malab u noqotaa. Haddii hooyadiis hooyaday la qaraaraatana, hooyadiis adna way la qaraarana, bannaankaasaa wada degan. Haddaan wada degan, go outside. Aniga maba dumis.
Laakiin wiil hooyadaas guriga way dumisaa.
Sababtoo waxaa laga yaabaa hooyada inay
Waxaan rabaa gabadha igu dhib nasteexo, gabar hooyadeed aragtaa soo qabtiin ma idinka?
Guri ma dumiso.
Ma dunto. Okay, no, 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 no. Waxaan rabaa inaan ka doodno, qaylo ma rabiya.
Okay.
Inaan cadi u doodnaan rabaa.
Hee.
Gabar hooyadeed guriga ma dumiso. Ii sababay bis.
Gabadha hooyad Aa ku sheego, gabadha hooyad guri ma dumiso. Sababta ku sheego, wiilkii oo faqiir oo waxba haysanin, gabadha raashinka baa oo soo dhigaysaa hooyad. Hooy, reerkaaga dhaqa bay dhahdaa. Hortaada hadlo si saxda loo hadlaya moogta. Gabar hooyad guriga ma dumiso.
Okay, intaas ma ku haystaa?
Waa ku haystaa.
Aragtidaada waxaa tiri gabadhi gurigii.